Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waa anay salaamay meel walba dunyada ka joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, waa walaashiina Muna nila soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan lahay afternoon routine aan wadaa. Sunday waaye, hadda adeega aadooya insha Allah. Waxaa u baahanahay adeega beri iskuulka Isniin waaye hadduu la yiraahdo. Also waxaa kaloo u baahanahay, maxaan lahay, sunscreen u baahanahay for normal routinekeyga skinka. So laba dukaan isku maraa, Food Basic ilaa Shopperska, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Baka qorax xunna waa jirtaa, kuleel xunna waa jiraa saacadan ba. Insha Allah idinka, maxaan dhahaye, daawasho wacan hadduu ilaa yiraahdo. Maanta routinekeena afternoonka waaye, insha Allah aniga qabsanaya hadduu ilaa yiraahdo.
Asxaabay, markastoo hadda ujeediin shop waxaa imaaday Food Basiga, and then hadda waxaa qaatay rootiga soo qaatay. Maxaa lahaa, rootiga cadkaasi jecelyihiin ilmaheyga, anaa madowga cuno. So rootiga soo qabtay, maasha Allah. Marka ansalaata wadaa, strawberry, banana, waxaasna wadaa, maasha Allah, ujeediin. Kabacdin waxaa soo qaatay haddana hotdoga soo qaatay oo xalaal ah. Hotdog xalaal iyo mid xalaal ahayn waa is agyaalaan, kala xalaalka uu ku qoran yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, tartiibteena waa adeeganoonaa. Lakiino sometimes waxaa adeegtaa, maxaan lahay, Isniin markii ilmaha drop garey, but sometimesna Axadiya adeegtaa. So maanta Axadii oo routinekan Axadii ahayd, so Axadiya soo adeegtay ahayd, maxaan lahay, maasha Allah. So Isniinta laisku diyaariyo iskuulkii waxaasaytay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa soconaa because maraba dadka inay kaamarada qabato. So foodka raashinkan igu aadiyey, maasha Allah. And then hadda waxaa imaanay inta meesha oo yogurtkii waxaasayto, because ilmahayga waxay jecel yihiin yogurt, jecel yihiin yogurt soo qabo hooya, maasha Allah, yogurt badan. Like wiigi yogurt badan aa cunaa, ilmaha cunaan. So yogurtka soo qabanooya. Haddana inta waxaa rabaa, ana waxaa rabaa juice aa rabaa oo, maxaan lahay, orange juice aa raadinay, so that inaan ka helo vitamin C, so wixii inaan ku quraacdo, because I need xoogo like juice, waxyaalo oo vitamin ah u baahanahay. So marka juicekia soo qaatay, soo ujeediin, maasha Allah, alxamdulilah, waa ujeediin. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, haddii ay channelkay ku cusub tihiin, soo dhawaada. Haddaa hor ila joogta, aada iyo aada kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan. New subscriberka oo imaadeen, kusoo dhawaada channelka mar walbo, maasha Allah tabaarakallah. Waa ku mahadsantihiin soo usoo subscribe garayseen channelka, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, daawo soocan insha Allah. Asxaabteeda, hadda alxamdulilah waxaa imaaday gaasa kushuuhooya meesha gaaskaa imaaday. Marka maxaan lahay, baabuurkan ku dhawaa khaylihaay, gaas labadan biri qaali waaye magooya. Markiin baaskil soo gadan lahay ma dheero oo baaskil wadow gali lahay. Marka maasha Allah, gaaskii ku shubinooya, gaaska $2 something uu maroya, maasha Allah, subxaan Allah. Wax waliba adduunka dhan qaali uu noqdo, wallahi bilaa, ilaa kheyraa keeno. Marka maxaan dhahay, meesha gaaskan joogaa, so waxaan dhahoyaa, "Oh my God, goormuu saan qaali u noqdo gaaskanayta?" So marka waxaan dhahay, ilan baabuurkan oo lagu socohaa maahan oo maanta dhan iskuula lagu aadaa, wax kasta lagu aadaa, gaaska inta kushuutidan ku dhahay laba beriba maku haahayso. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ma cawaadooy bad, laakiin kastoona cawaadooya, alxamdulilah, alxamdulilah for everything. So yeah, marka waa kaas meesha gaas ku shubanayo, and then meeshaan itusoyo $2 something waay. I'm like, "What?" Marka gaaskii ku shubanay hadda, alxamdulilah. Maxaan dhahay, waa dhamaha war wax yar xitaa maku dhaafooyan ku dhahay, no. Gaaska markii oo dhameysid wax yar tiftif malaha, tiftifta xitaa ma dhaafayno, waa ku shubooya. Alxamdulilah, gurigaa imaada insha Allah. Waxaa rabaa inaan naga share garay Shoppers wax kasoo gaday. Kana waxaa usoo gaday gabadheeda 2 years ka jirta oo ilkaa ku cadaysan karto.
Strawberry waaye. Ada saddex nooca soo gaday because ma jecla inay dhadhamaadaan, meelaan iska dhigayno. So pantrygan gelina, bakhaarkan gelinaa, markii oo midka dhamaad mid kale oo soo bixinaa leh. So ilaa 2 sano ilaa up oo isticmaali karaan kuwan ilkaa lagu cadaysto, daawada cadayga 2 sano ilaa up oo ku cadaysan karaan. Kareem familka usoo gaday, aloe vera waaye, waa jeclahay aloe verada, Vaseline camal ah. It's actually really good. So haddana kana soo gaday. Kan waxaa waaye gabarteyda, maxaa lahaay, waxaa raadinayaa no sippy cup oo haddii caano ku shubtid mise biyo ku shubtid, wax kasta ku shubtid oo daadahaynin, haddii fadhiga aada camal ay daas isku dayda soo baxaynin. Kan waxay dhahooyin ma soo baxaya dheheen. So noocaana soo qaata iyo nooc kale because iyado dhalada, maxaan dhahay, dadse 2 sano jirtaa dhala inay cabto marabo because baby soo socda. Hadda iyada dhala cabta dhow baby dhaladiisa dhunjiyayno. Marka maasha Allah, maxaan dhahay, that's why a lot of sippy cup soo gaday, saddex sippy cup adi. Haddana intan waxaa ku haystaa, maxaa dhahay, bubble bath waaye, ilmaha haweenkii markii loo qabay haya camal oo ku fiican tahay. Caagan biyaha soo qaata because caagiga hore waa iga dhamaaday. Caagahan waxaan ku jeclahay maanta dhan biya ku shubnaa, waa cabaa, easy waaye. So like biyo badanaa cabaa maanta, marka way caawiyaan. Sippy cupka usually noocaana isticmaali jira, ilmahey kale dhan isticmaala, asagana waa soo qaato, waa jeclahay. Iyo noocii kale, labada kale aan tusaay. Marka maasha Allah aad u fiican yihiin. Haddaa ilma yar aa haysatid, ilmahaaga ka jooji inta haddii uur leeda camal ka jooji intii cunug kale dhalan, because hadii kale ilmaha kale oo dhashay caanahooda ay cawaayaan. So haddana kareemkaana nila qaybsanaa. Kareemkaaneta anaa soo gatay, jojoba oil ku jiro iyo vanilla waaye, oo maxaa waaye, kareem aha, body wash waaye oo korka lagu dhaqanayo. So haween kasta markay qabaysanaya isticmaalaya, maasha Allah. Jojoba oil ku jirto, which is actually really amazing, waa wejigana u fiican tahay. So sidaas darteeda waa jeclaa inaan isticmaalo. Marka asxaabe, haddana shea butterkaan aan tusaaya. Shea butterka aad iyo aad korka u fiican yahay. Haddii aad tahay hooyo uur leh, korkaaga hadduu u dildilaac uu leeyahay, wuu u fiican yahay. Kareem waxaa jira uurka loogu talagala asagana oo shea butter ku jiro. Shea butter African waaye, like 24 hours moisturizer uu kusiinaya skinkaaga, because hooyo markaa uur leedahay korkaaga wuxuu noqonaya khaleel uu noqonaya most of them. So habeenkii iyo subaxii korka kareema laska mariyaa sidii oo dildilaac badan kale oo u yeelan, mafahantay? So marka maasha Allah, intan waxaa ku haystaa sunscreenkii aan idhaha kareemka wejiga sunscreen aan rabaa soo gadana, noocaana soo gatay, waa tijaabi, maasha Allah, amazing oo waa ka helay. So yeah, daily routinekay hadda uu ku jira inaan marsado sunscreen. So maasha Allah, ada intaana kasoo gatay Shopperska, alxamdulilah. Hadda alxamdulilah, marka waxaa suubi rabaa qada yar, maraq yaraa rabaa inaan ku tuuro. Waxaa suubsanoynaa maraq le waaye, rootiga ku cuneyna insha Allah. So marka waxaan itusooyaa waxa maraqa aan ku daraayo hadduu lee yiraahdo, insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan.
Marka asxaabteeda, waa kaas, maxaa dhahay, waa jarjartay bashashii, barbaroonigii, nyaanyadii. Waxaa ku daraa tuun, maxaa la dhahay, xawaaji, waxyaalahaas ada wixii oo maraq carfin lahaa, insha Allah. Intaas inaa isku dardaraa. Bataatiga waa aragtan, waa fiiqda, waa sii karsooyaa si gooni. Baaditaan maraq aan kari kor loogu shubaayo, no, saasa ii easysan, saasa jeclahay most of the time inaan suubi. Marka maasha Allah, ada maraq yar waxaa waaye iyo rooti waxa laisku cunaayo, qado yar oo la boobsiyaa, because suuqa ka imaaday, waa daalanahay, tacbaan ahay, kuleela ugu soo dhacay. So marka maasha Allah, waxaa waa alaabtan waxaa la dhahan ku fudeed aa lahay, easy waa ayaga dhanba, maasha Allah. Marka maraq waa kaas daadse, saasaa lagu dhaafaya haduu Ilaah yiraahdo. Kabacdi maxaa lahay, dabka waa loo gaabinaa tartiib, wax yaraadi oo u gaabinaa, insha Allah. Marka alxamdulilah, waa kaas final resultigeena. Aniga iyo xaajigeyga leh waa inta iskala cuneyno. Ilmaha already waa cuneen, waxooda waa siinay because waa daalnaayeen. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inta iska fadhiisanayna, iska cuneyna. Alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin, Allah noo wala barakeeyay dhammaanteena. Marka videogeena intaan ayuu ku egyahay, asxaabteeda. Haddii aan muuqaalka hesheen, like isaaro, like badan hadduu helo way caawinaya. Share, subscribe and comment, insha Allah. Videogan maana videos kale
inta iskula kulmeyna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.